Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay madaxda wasaaradda dastuurka iyo guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Denina waxa uu xariga ka jaray shirkad samayn doonta tuubooyinka iyo siligyada oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo ka hadlay xaaladda waxbarashada ee gobolkaasi. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doono doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin fursadaha shaqo ee waddanka ka jira. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosana waan idinla socodsiinayaa goordhow, u diyaar garooba isagoo faahfaahsan insha Allah. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiyada dastuurka ee madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida uu warbixintan Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Cumar Xasan Bulle.
Kulankan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wasaaradda dastuurka, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka waxa ay madaxweynaha dalka kula wadaageen dadaalada iyo howlaha laga soo qabtay dib u eegista dastuurka. Wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kulanka kadib u sheegay warbaahinta in madaxda guddiyada iyo wasaaraddaba ay madaxweynaha la wadaageen guulihii la gaaray iyo qodobo muhiim ay tahay.
Ahamiyadda shirkani wuxuu ahaa, waa shirkii saddexaad ee ay isugu imanayaan madaxweynaha iyo hay-adaha saddex geesoodka ee ka shaqeeya dib eegista dastuurka. Ahamiyadduna waxay ahayd in aanu mataqaanaa madaxweynahana ku wargelinno howlihii socday ee geedi socodka dib eegista dastuurku halka ay marayaan, isna uu tale iyo mataqaanaa halkaa ka bixiyo hogaamin arrintan iyo jihaadii la qabsan lahaa. Dabcan dib eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan, qeyb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaana la toosinayo, xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaana qabiyo qoraalkeenu hadda haysano kumeelgaarhka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yidhaahdaan hoggaanka kala duwan ee dalka ka jira. 2 saacadood iyo siyaad uu kula kani socday. Madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo ah noqotay nooc min albarnaamij hadda muddo 20kii sane. Dib eegista keliya maaha, de qoristiisii iyo jaartaradii marka laga soo bilaabo 20kii sane u dambeysay arrin socotay bay ahayd. Marka arrintaas si loo soo dhammeeyo 2019-ka dhammaadkeeda, madaxweynuhu wuxuu noo muujiyey political commitment iyo in uu arrintaa hogaamin doono, run ahaantiina jaho wanaagsan ay ku socoto. Carqabadaha jira, arrimaha jira iyo geedi socodkaan iska wareysanay, kulamo dambe oo sano inaan isugu nimaano baan isku afgaranay. Marka hadda waxaa la odhan karaa wuu dhow dhow yahay dhammaystirkii dib eegista dastuurku. Qodobada wada xaajoodka siyaasadeed u baahanna waxaa lagala xaajoon doonaa daneeyayaasha kala duwan ee dalka ka jira, sida maamul goboleedyada iyo hay-adaha kale dowliga ee doorka ku leh.
Cumar Xasan Buule, SBC TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Denina waxa uu magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uu xariga ka jaray shirkad samayn doonta tuubooyinka iyo sidoo kale siligyada Taas oo laga hirgeliyey magaalada Garowe. Warbixintan Farax Yabani ayaa Garowe ka soo diray.
Warshadan waa mid samaysan noocyada kala duwan ee tuubooyinka iyo siligyada oo horay dalka dibadiisa looga keeni jiray, taas oo ay maalgeliyeen ganacsato reer Puntland ah. Haddaba sidee wax looga bedeli karaa ganacsiga, waxyaabaha cusub oo wadanka waxtarka u ahna loo keeni karaa? Waxaa sharaxaya maamulaha shirkada samaynta tuubooyinka iyo siligyada ee Soobig, Injineer Abshir Cabdulaahi.
Sidee wax looga bedeli karaa waxyaalaha laga ganacsado oo waxyaalaha waddanka kusoo loogu soo saa'idin karaa ama cusub ama wax tari kara, dhallinyaradu wax kaa baran kadho, shaqo ka heli kadho, shaqo abuur samayn kadha? Ra'yigii aan ku abuurnay saasuu ahaa. Magaca shirkadda aad saa ka garan kadhaaniin oo ah Sobic, Somali Basic Industry Company, waxa weeye qaybtan hadda aan furayno maanta waxaan rajaynaynaa tii u horreysay u tahay inay tii ugu dambaysay. Qorshuhu waxa weeye, haddii la idmo, warshado kaloo yaryar inay soo raacaaniin. Maanta hadda meeshan waxaa inoo yaalla tii samaynaysay plastic pipe-ka oo laba nooc ah.
Shirkadaha Nuwaka Naxom iyo Towfiiq oo ka mida maalgeliyaasha warshadda ayaa ballan qaaday in ay ka shaqaynayaan siday warshadani horey ugu sii socon lahayd.
100% waa amni. In la isweydiiyo maaha waddankii ma lagu noqon karaa? Haa, waddanka ku soo noqda, waxtara, warshadaha keena, kuwa hadda aynu dhiirigelino kuwa jirana.
Waxaan ka shaqaynaa, sidaad ogtihiin, waxa weeye waa beeb dhulka la dhigo ama guryaha la geliyo ama ceelasha lagu guro. Marka waxa weeye waa daalat almanshuuda, waa baadida aan raadinayna weeye runtii. Waxaana ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, inaan u noqono customerka koowaad.
Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa dhammaan qaybahayaga shirkadda Towfiiq inaannu qaybta ugu weyn qaadanno, anoo rajaynaya inaannu nahay dadka gaarsiin kara meelo badan oo ay u baahan tahay. Insha Allahu qayb baanu ka qaadan doonaa sidii warshadaani u najixi lahayd.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse iyo Islaan Ciise Islaam Maxamed ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay furitaanka warshadan.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay furitaanka warshaddan. Waxaan aad uga mahad celinayaa ciddii fikraddeeda lahayd, ciddii maalka gelisay iyo ciddii kaalmaysayba. Runtii waxaan aad ula yaabay bay noqotay. Waxaana isleeyahay wax badanoo kalena waa uga faa'iidi doontaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay warshadatan dalka wax u qabanaysa, una soo dhoweynayaa, ama iyada ha ahaato ama mid la mid ah oo ama gobolkan taale ama gobol kale taale, horumar dalka u ah wixii keena.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin u diray ganacsatada.
Warshaddan maanta halka lagu daahfurayo oo aan rajaynayno, sida dadkao dhan wada qireen, inay wax badan ku soo kordhin doonto horumarka dalka ka socda. Dabcan aad baa loogu celceliyey warshadaha iyo dalka horumarkiisa in laga qayb qaato, laakiin sidoo kale iyadana waxaa laga maarmaan wax walba inay qorshe ku socdaan. Haddii wax walba iska socdaan, waxaa dhici karta waxyaabo badan oo loo haysta inay faa'iido ay leeyihiin inay isu beddelaan faa'iido dadka dalal badanna way ku dhacday.
Tani waxay muujinaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ay marba marka kasii dambaysa ay ku dhiiranayaan siday u maalgashan lahaayeen dalkooda. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Markana warbixin ka duwan warbixinihii aad daawadayaal soo daawanayseen, waxaan ku eegi doonaa doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin shaqooyinka ka jira dalka. Warbixintanna waxaa inoo soo ururin doona, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waryaheenna Mawliid Maxamed Kooshin.
Inta badan dadka ku dhaqan degmada Buurtinle waa dhallinyaro, haddana ma helaan goobo ay kaga mashquulaan falalka amni, cabista muqaadaraadka, taasoo sabab u ah inaysan haysan goobo ay ku ciyaaraan si ay wakhtiga ay firaaqada leeyihiin ugu qaataan. Waa kan guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Buurtinle oo caqabada ugu weyn oo haysata sharaxayo, isagoona fariin u diray wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo qurba joogta u dhalatay degmada Buurtinle.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa TV-ga SBC oo nagu soo booqday xafiiskeygan isboortiga degmada.
Oo runtii mar walbana nala shaqeeya oo na garab taagan, insha Allah inuu nala sii shaqeyn doonana aan rajeynayno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo muhiim. Arrinta ugu weynna ay tahay garoon la'aan ka jidha degmada Buurtinle oo dhalinyarada haysata. Degmada Buurtinle sanadkii ugu dambeeyey horumar badan bay waxay ka sameysay dhan walba. Dhanka isboortiga marka loo soo laabto, horumar badan bay ka sameysay, koobab badan baa lagu qabtay, dhalinyaradii waxyaabo badan, wacyigelin badan oo dhan walba ah bay ka qayb qaateen. Isku xirnaan weyn baanu dareemanaa oo dhanka dhalinyarada ah. Waxaa keliya oo dhalinyarada hadda ay tabaso oo aad iyo aad ay u tabaso, magaaladoo dhanna ay la qabto, waxaa weeye dhalinyaradu inaysan haysan garoon, inaysan haysan isbartiim meel ay iskugu yimaadaan, inaysan haysan meel dhalinyaradii lagu mashquuliyo oo balwadii iyo waxyaabaha xunxun looga mashquuliyo ma lahan. Dhowr jeer hornana waa soo bandhignay. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ganacsatada reer Puntland, aqoon-yahanada reer Puntland, qurbajoogta reer Puntland iyo kuwa Buurtile intaba in ay dhalinyarada degmada Buurtile in ay garab istaagaan, in dhalinyarada loo helo garoon, in dhalinyarada la mashquuliyo. Buurtile waxaa weeye 84-tii degmo noqotay. Waxaa weeye hadda bariga haddii la aado, magaalooyin yaryar oo waxaa jira garoomo waaweyn oo caalamiya leh. Buurtile oo intaa la eg oo ganacsato waaweyn reer Buurtile ah ay jiraan, qurbo joog tiro badan oo reer Buurtile ah. Nasiib darro weeye in maanta aanu haysan garoon dhallinyaradii ay ku ciyaadho oo ay ku mashquusho inaysan haysan, nasiib darro weeye. Marka waxaan leeyahay ganacsatadeenna iyo qurbo joogta reer Buurtile in hawshaas ay garab istaagaan. Saa la socotaan, Gaalkacyo waxaa weeye garoon roog baa hadda gebagaba u maraya. Waxa ka qayb qaadanaya waxaa weeye waa dhalinyaradii gobolka weeye oo qaybtooda reer Buurtile ay u badan yihiin, qurbo joogta ka qayb qaadanaysa oo kale. Magaaladiina waxaa weeye maantay dhul xataa ma haysano. Markii dhul la helo kadib baa derbiga la wareejin karaa, laakiin xataa dhul degmada uma diyaarsana. Dhalinyaradu marka way isku duuban tahay, way isku xiran tahay, kooxuhu way diyaarsan yihiin, horumarka dhan walba diyaar bay u yihiin. Waxa keliya ay la-yihiin waxaa weeye ciddii garab istaagi lahayd ma haystaan.
Gudoomiye, marna wasaaradda dhalinyarada iyo sportska Puntland, marna ka gudoomiye ahaan arrintaas garoonka ciyaaraha ee degmada kala hadashay?
La wadaagnay agaasimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland mar uu noo yimid, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waa la wadaagnay. Haddaan la wadaagnay waxaa weeye insha Allah way noo sheegeen in hadduu Ilaahay ku ron yahay ay qaybtooda ay ka qaadan doonaan, laakiin waa haddii shardiga ugu horreeya wuxuu yahay in marka koowaad la helo dhulkii degmada in laga helo. Marka in magaalooyinka qaarna ay cagaarkii marayaan in roog ay helaan, annaguna ilaa hadda aanu la'nahay dhulkii ama garoon isbartiimkaasoo weliba aan ahayn keliya kubad keliya aan lagu ciyaarayn, oo waxaa weeye munaasabadihii lagu qabsanayo, soo dhaweyntii lagu sameynayo, lagu roobdoonayo, lagu tukanayo. Magaalada cid walba faa'iido ah inaysan magaaladu haysan nasiib darri nagu tahay. Arrintaas aad iyo aad baan uga cabanaynaa, wasaaradda waa u gudbinaynaa oo wasaaradda waxaa jecelnaa insha Allah warbixinta inay dhegaysato. Qurba joogta degmada Buurtile, qurba joogtooda ayagu horeyna way u maqleen, wayna ka warhayeen, waxaana moodaa inay arrintaas ay iska dhigatirayaan.
Waxay cabashadan imaanaysaa iyadoo Puntland ay 21 sano jirsatay, dhalintuna ay u baahan yihiin ayna wasaaradda caqabadda dhallinyarada haysato daboosho. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guddi ay ku midaysan yihiin gaadiidleyda iskarogooyinka baabuurta loo yaqaano ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa bayaan ka soo saaray shir muddo halkaasi uga socday. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdilaahi Cabdikariin.
Gaadiidleyda iskarogooyinka magaalada Galdogob oo ku shaqeeya duruufo kala duwan ayaa shir ay ku yeesheen degmada ka soo saaray in 9 aytam oo ay u qaban jireen bulshada laba ka mid ah oo ah dhagaxa iyo cidbulkeetiga qiimaheedii ay kordhiyeen, iyagoona u sababeeyey doolarkii oo kacay, shidaalkii iyo maciishadii oo qaaliyooday iyo dhagaxii oo fogaaday, sida ay ku warbixinayaan guddoomiyaha guddiga gaadiidleyda iskarogooyinka Galdogob Xuseen Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Siciid Bashiir.
Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa inaan shaqadii aan ku shaqayn jirnay ayna anfici weyday, oo sidii wax ahaan jireen iyo sidii wax awal noo ahaan jireen ay wax iska beddeleen.
Inaan haddeertaan aan wax ku darnay, iyadoo aan ku darnay culaysna soo food saaray, shidaal ha ahaato, wax fogaaday ha ahaato. Dhowr item baan qaadi jirnay, dhowrka item aan qaadi jirnay itemo ka mida baan wax ka bedelnay. Dhagaxii oo kale 700 baan ku qaadi jirnay, waxaan ka dhignay 900. Ciidda bulkeetiga oo kale waxaan ku qaadi jirnay 900, waxaan ka dhignay milyan, iyadoo culayskaas xagga shidaalka iyo xagga fogaantaba naga soo fuulay iyo doolarka oo kacay intaba. Marka hawshaas waxaan usoo gudbinaynaa degmada Galdogob iyo shacabka ku nool iyagoo mahadsan inaan hawshaas saa ka dhignay baan usoo gudbinaynaa insha Allah, waana ku shaqaynaynaa, iyaguna inay nugula shaqeeyaan oo aan ku soo dhoweyno oo ay ogaadaan oo hadhow aan la oran waxbaa naloo qariyey, waxbaa si noqday iyo wax ma ogeyn baan u sheegaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah bahda gaadiidleyda oo u shaqayn jiray degmada Galdogob, markaan fiirinay waxyaabo tira badan oo xagga qiimihii ah iyo doolarkii iyo dhagaxii aad iyo aad u fogaaday, baan waxaan go'aan ku qaadanay inaan dhagaxii qaaliyeyno oo wax ku darro. Waxaas aan ku darray baa waxay tahay wax aad u yar haddii la fiiriyo, waa $6. Dhagaxa waxaan ku keeni jirnay lacag adugu ah $20, haddana waxaan ka dhignay $26, maadaama shidaalka uu qaaliyoobay, $27, maadaama uu shidaalka qaaliyoobay. Shidaalka wuxuu qaaliyoobay waxa weye dhagaxina oo aad u fogaaday. Marka saas baan isla garannay innagoo dhan.
Iyadoo la wada ogsoon yahay Galdogob inay ka mid tahay meelihii ay ka dhaceen dagaalada Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa waxay ku reebeen miinooyin ku aasan hareeraha magaalada, taas oo dhib weyn ku keentay gaadiidleyda iskarogooyinka, waxayna baaq u direen maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in si deg dega miinabaar loo keeno degmada, sida uu sheegay xoghayaha gaadiidleyda iskarogooyinka Galdogob, Axmed Cabdicasiis.
Waxaan aanu gaarnay waxa weeye 9 item baan qaadi jirnay, 7 item oo kale ka mid ah waxba kamaana bedelin, sida carakaawada, sida dhoobada, sida ciid dhismooda, sida shayga, sida jay bariiska. Labadan shayna way nagu kaliftay inaan wax ku darno. Ciidda bulkeetiga oo kale 900 baan ku keeni jirnay, 100 baan ku darray. Ciid dhagaxana 200 baan ku darnaa. Waxaana keentay meel miina luu galay, xaaladiisoo dhan baa xumaatay. Sanadka gudihiisa hal gaari baa miina nooga kacday. Cid wax naga qabatay, maamul degmaan wax ka qaban, mid federaal baan wax ka qaban, mid meel kalean wax ka qaban. Maamulka dowladda Puntlandna ciidamo noogama imaan. Maalin kastana waxaan dhahnaa ha la yimaado waddanka, miinada ha laga baaro. Dowladda Puntlandna waxaan u gudbinaynaa hay'adaha qaabilsan miina bixinta iyo miina baarista. Meelo aan miina ku jirin bay degan yihiin, sida hay'adda maag oo kale Burtinlay hadda degan yihiin, weligeed miina lama gelin. Meeshaan Goldobobna waxaa isku diray labadii dowladood oo Itoobiya iyo Soomaaliya 7-7, ilaa 10,000 oo xabo, 100,000 oo xabo miinaa baa ku jidha. Miinadaas ku jidhana wax ka bixin karo aan dowlad ahayn ma jidho. Dowladda Puntlandna hay'adaha yimaada sida maag oo kale, sida hay'adaha qaabilsan DDG oo kale, meelo waxay degaan aan miinaba ku jirin. Marka waxaan leenahay taasna fariintayadaan ku darsanaynaa, inay yimaadaan baan rabnaa. Gaadiidkay ku qaraxday baa jooga, raggay ku dhaawacmay baa jooga miinada. Taasna intaasaan ka fariinteeda ka raacsanaya. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Qiimaha aan kordhinayna wax kale ma ahan. Doolarku 3,400,000 buu hadda marayaa, 2,400,000 markuu waxaan wax ku qaadi jirnay weeye.
Cabdullaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay xaaladda waxbarasho ee deegaankaasi. Ciltire ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo maanta muuqbaahiyaha warbaahinta SBC uu ku booqday xafiiskiisa isagoo ku guda jira howlaha shaqo ee wasaaradda waxbarashada, ayaanu wax ka weydiinay sida ay tahay xaaladda waxbarashada ee gobolka Awdal.
Labaad, haddii aan su-aashaadii weydiisaa, xaaladda guud ee waxbarashada ee gobolku waa alxamdulilah, si wanaagsan bay u socotaa. Hadda waxaynu ku jirnaa fasaxii sanad dugsiyeedka 2018 iyo 19 ayaa gebagaba ah. Insha Allah waxaa la geli doonaa sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2019 2020 oo insha Allah bilaami doona 10-ka bisha August 2019 ayuu dhammaan dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada saraba uu noo furmi doonaa sanad dugsiyeedkii cusbaa. Marka insha Allah sanadkii hore waxay noogu dhammaatay si wanaagsan oo guula, laakiin imika waxaan u diyaargaroobeynaa sidii qorshaha sanadka dambe ee sanad dugsiyeedka cusub waxbarashada loo dardargelin lahaa, inay looga yeelan lahaa markaa qorshe cad oo lagu ilaalinayo tayadii waxbarashada halkii ay sanadkii joogtay, haddii ay jireen waxyaabo qabii si sanadkan dambe looga hortegi lahaa, korna looga qaadi lahaa waxbarashada halka ay maanta taagan tahay ayaa insha Allah rajeynaa.
Qorsheygiina wuu socdaa.
Bal waxaad iga warantaa waxyaabahii sanadkii hore idin qabsoomay ka wasaarad ahaan sanad dugsiyeedkii hore 2018 2019.
Horta saad ka warqabto, qorshahaasi 2018 2019 dhowr nooc buu ahaa, oo sanadkaa 2018 san horeba uga dhawaajiyo waxaa sanadkii waxbarasho ahaan waxaa ahayd hawshii ugu cusleyd ay soo gaadhay ee dhacday duufaantii Sagar ee ka dhacday xeebaha galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna dumeen markaa dugsiyo fara badan. Saad ka warqabtona, dugsiyada dhammaantood maanta ay wada dhisan yihiin, si iyadoo waxbarashaduna ay lahayn inay dee ma sugi karaysa ilmi, waqtina uu socdaa. Alxamdulilah, waxa ah in xilliga ay kusoo aagtay markaa laftigeegu hayad fasaxi yaraa aanan ka faaidaysanayna fasax yaraa dhammaan dugsiyada la dhiso. Anaa uga mahad celina dhammaan hay-adaha waxbarashada nagala shaqeeya, ama UNICEF ha ahaato, ADRA, muxuu ahaaye, AYODA, ina dhammaantoodba anaad uga mahad celinayo.
Gudoomiye, waqtiga rasmiga ee sanad dugsiyeedka 2019 2020 la furayo, mar walboo la galayo dugsiyada waxay ku kala duwan yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada dawliga ah. Iyaga maxaa idinka qorshaysan ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan, maxaa idinka yaala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adaan su-aashaasi ma dhici karto in la kala horeeyo. Wasaaraddu waxay soo saartay oo wasiirku daraada ugu dambeysay oo ku celiyey wakhtiga rasmiga ee dugsiyada la galayo, oo ah 10-ka bisha sideedaad 2019 ayuu furmayaa sanad dugsiyeedkii, taasoo looga dan leeyahay dhammaan dugsiyada dawliga ha ahaadaan, dugsiyada gaarka ha ahaadaan, waxaa maamula dhammaan wasaaradda waxbarashada hoos yimaadaan, iyadaana go-aaminaysa xilliga wakhtiga la galayo in dugsiyada la furayo iyo wakhtiga dugsiyada la xidhayaba. Markaa waxaan rajeynaya in la furayo un dugsiyada, ayna tahay inay awaamiirtaas sideeda u qaataan dhammaan dugsiyadu 10-ka bisha sideedaad 2019. Dugsina kama horeyn karo wakhtigaa loogu talagalay ee wasaaraddu goysay. Ciddii ka horeysa waa cid sharciga markaa ka hor imanaysa. Waxaa sharciga wasaaradda waxbarashadu uu dhigayana taas maana laga yeelaya hadduu Ilaha idhaahdo. Marka sanadkan qorshe ballaadhan ayaanu sameynay. Waxaan usoo jeedinaa dhammaan waalidiinta inay maanta qorshaysan tahay hab aan ku joogteynayno ama aan kusii horumarinayno waxbarashada gobolka oo dhammaantii si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Marka waxaan odhan lahaa waalidiinta inay ka warhayaan, ku xidhnaadaan dugsiyada markaa ubadkooga markaa ay dhigtaan, nagulana xisaabtamaan waxbarashada, noona yimaadaan, na weydiiyaan halkaan wax marinayno iyo qaabkaan u soconno. Haddii wixii cid kastoo tale iyo tusaale haysana, waxaanu diyaar u nahay inaanu markaa hawshaasi ka qaadano, maadaamuun anagu nahay adeega bulsho oonan nahayn xafiiska wasaaradda waxbarashada maaha xafiis ka shaqeeya siyaasad, laakiin waxaanu ka shaqeynaa horumarka dadka.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Iyadoo Puntland ay u diyaar garoobayso aasaaskii xilligii la asaasay oo ay ka soo wareegatay 21 sano, ayaa degmada Buursalax oo ka mid ah deegaanada Puntland waxaa looga diyaar garoobayaa munaasabadda xuska 1-da Augost oo ah xilligii Puntland la asaasay. Warbixintan Axmed Shaaciro ayaa inoo soo diray.
Iyadoo muddo kooban ka dhiman tahay xuska sanad guuradii 21aad ee aasaaska Puntland, ayaa qaar ka mid ah shacabka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxa ay ka hadleen xuska sanadkan, iyaga oo hambalyo u diray dadweynaha Puntland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku faraxsannahay soo dhoweynta maalinta Puntland 21 sano kadib. Annagu waxaan nahay reer Puntland, waxaanu ku barbaarnay Puntland, waxaanu ku dhalanay Puntland, waxaanu ka soo jeednaa Puntland. Waxaanu ku faraxsannahay dabaaldegga sanad guurada 21aad ee asaaska Puntland ee ku beegan 1-da Agost. Waxaanu annagu iyo dhammaan shacabka ku nool magaalada Bursaalax, Roole iyo Caamo, Shiikh iyo Shariif baan u taagannahay maalintaas.
Waxa weeye, anu waxaan ahay odayaasha degmada Bursaalax, weliba isim baan ku magacaabnahay oo waxaa leeyahay Kilwe Maxamed Aadan Seed baa la yidhaahdaa. Marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa shacabka Puntland oo dhan yaan salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynahayaa bisha Ogost 1-deedii sanad guurada loo dabaaldegayo oo Puntland ayaan soo dhoweynayaa oo waa hambalyeynahayaa. Hambaliyo hambalyaan leeyahay, si fiicanna way ku dhammaanaysa. Haddaan degmada nahay Bursaalaxna, si fiican ayaan uu soo dhoweynaynaa oo ugu hambalyeynaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay maanta
Inaan soo dhoweynayno 1da Agoosto haddaan nahay degmada Bursaalax, dadweynaha ku nool waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Loo diyaargaroobo dhammaan sidaynugu qabsoomi lahayd.
Waxaa loo diyaar garoobayaa maanta degmada Bursaalax xuska 1da Agosto oo ku beegan berito. Waa maalin farxada, waa maalin tusinaysa aas-aaskeenii haddaan nahay Soomaalida Puntland. Waa maalin aad iyo aad u soo dhaweynayno dhammaan ardayda, macalimiinta, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda degmada Bursaalax. Waxay u hambalyeynayaan dhammaan ummadda kale ee reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ka salaamayaa, aniga magacayga waa Maryam Khaliif Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Puntland shacabkeeda iyo Soomaaliya labadaba. Waxaan leenahay 21 guurada bisha Ogost 2019-ka hambalyaan leenahay. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisana hambalyaan leenahay. Haddaan nahay annaga degmada Bursaalax, waxaan u hambalyeynayno iyo saanu maanta ugu dabaaldegayno dowladda Puntland. Soo dhowow, soo barbaar.
Dhammaan Puntland waa laga soo dhoweynayaa. Shacabweynaha Puntland iyo dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa 1da Agoosto. Ummad waliba caaday leedahay, waa caado aan diinta Islaamka ku ahayn dembi iyo accident. Waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan degmada Bursaalax, waa soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waxaan u dabaaldegaynaa xuska 20 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland 1998-dii. Waxyaabaha lagu hadli doono waxaa ka mid ah asaaskii Puntland iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii u qabsoomi waayey, waxa caqabadihii dhacay, iyo in loo duceeyo dadkii xilalka ka soo qabtay Puntland oo qaar naga mid ay hoostayada ku jiraan maanta oo ay dhinteen.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maxiidiin Gabax Maxamed Shaqaaqo. Waxaa la yidhaahdo maanta waxaanu hambalyeynayaa sanad guuradii 21aad ee Puntland. Waa 1dii Agoosta, waa maalin qiimo agteeda kale, waa maalinkii aan dhashay, waa maalinkii Puntland la aas-aasay. Reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul baan u rajeynayaa Soomaaliya iyo Puntland.
Axmed Daahir Saalax Mashaaciro, SBC, degmada Bursaalax.
Samaynta xalwadda oo ay caan ku yihiin deegaanada Soomaalidu ay degto ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku soo badanaysay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Mawlid Maxamed Kooshin.
Inta badan dadka Soomaalidu waxay aada u jecel yihiin cunista xalwadda oo sanadihii dambe gaaray deegaano aan horey xalwadda looga cuni jirin. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal dadka ku nool waxay waayahan dambe aada u xiiseynayeen xalwadda iyo macmacaanada kale. Halkan haatan aan ku sugnahay waxa ay ka mid tahay goobahaasi. Haddaba ma daboosha baahida dadka ku nool degmada Buurtinle ay u qabaan cunista xalwadda iyo macmacaanada kale? Waxaa sharaxayo Maxamed Ismaaciil Warsame, maamulaha warshadaasi.
Waxaan u furnay baahi degmada ka jirta awgeed, taasoo isugu jirta rootiga la yiraahdo abuukaha iyo rootiga baanoolyaha iyo xalwada iyo buskudka iyo doolshahaba. Intaas baahi awgeed ka jirta degmada ayaan ugu soo kordhinay. Insha Allah waana lala qabsaday si fiican baa dadku kastamarka iyagu fiican yahay, degmadana si fiican baa ugu adeegnaa. Xalwada iyo buskudka iyo doolshuhuba aad iyo aad bay dadka u anficeen, ayagoo meelo dheer iyo safar dheer ka raadin jiray, haddana ay ka heleen gurigoodii iyo degmadoodii oo weliba aad iyo aad gacan furan kusoo dhaweynaysaa iyo qiimo jabanba.
Maamule, goormaa bilowdeen ka ganacsiga xalwadda? Maxaa kugu dhaliyey inaad ka ganacsato xalwadda?
Waxaa igu dhaliyey baahi degmada ka jidha awgeed, ayagoo simbel u raadin jiray meesha la yidhaha Boosaaso iyo Gaalkacyo kale. Baan waxaan isku daynay inay degmadooda ka helaan ayagoo si hufan noogana soo dhaweynayo una helaan oo qiimo jaban ah, waana ka helaan oo aad iyo aad bay ugu bogsan yihiin dadku shacabka degmada. Xalwadda waxaa laga helaa borotiin badan baa laga helaa, sida jirku ay dhisto, caafimaadka ay u fiican tahay, beerka ay dhaqdo, kalyo ay nadiifiso. Waa waxyaalaha lagu sameeyana waxaa ka mid ah subaga xoolaha, lowskoo kale, haddii Alla ku ruran yahay bahal jaws la yiraahdo. Waxyaalaha laga helana waxyaalahaas baa ka mid a ugu fiican oo ay maskaxda iyo qofka soo kobcisaa, dhalinyarada ama waayeelka ugu fiicanta.
Waagii hore intayna furin xalwadda iyo mamcaankan ee aad ka furteen degmada Buurtinle, Dadku xaggee u aadi jireen?
Boosaasay u aadi jireen oo kale, meelaan Boosaasin laguma soo waxayn jiray, halkaas laga soo gadi jiray oo uga imaan jiray. 2019-ka bishii toddobaad 29-keedii ilaa xilligan waad aragtaasaan u wadna hawshaas.
Farsamada karinta xalwadda ma mid iskuul gaar ah looga soo baxaa?
Waa mid iskuul gaar looga soo baxay oo dad aqoon ay sameeyaan oo gaar ugu tababaran baa jira oo sameeya.
Xalwad baan sameynaa, Burtinle baan ku sameynaa, tuulooyinka hoos yimaado ilaa iyo xafladooyinka kulli waa u hagaajinaa xalwooyinka. Si aad iyo aad baa loo xiiseeyaa. Haddana kusoo dhawaada, ma garatay, xalwo Burtinle.
Xalwadda noocay u samaysaan?
Xalwadda waxaan ku sameynaa xalwadda xalwad suuq baa la yidhaahdaa, suuq xoolaan ku sameynaa oo waa sharaxnaa, ma garatay, oo aad baan u hagaajinaa.
Dadka xalwadda isticmaalo ama cuno, maadaama injineerkii xalwadda sameynaya aad tahay, maxay ka faa'iidaan xalwadda cunitaankeeda?
Aad iyo aad bay ugu nacfiyaan xalwadda cunitaankeeda, way hagaajisan tahay, way habeeyaan, wayna habeynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afeeraynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boose ayaa idinla socodsiinayay, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doono, nooli kulanti dheer.